Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Waxaad ogaataa Euroga ayaa wuxuu marayaa gabagabo. Saa og tahay, beri waxaa dheeli doono Spain iyo waxaa dheeli doona adiga qoladii la dhahay adiga waa aad taqaanaa iyo Faransa. Kolley waxaad ogaataa beri adiga ninkii badigo wuxuu u gudbayaa final ayuu u gudbayaa. Laakiin waxaad ogaataa bisha 9-keeda waxaa dheeli rabo Spain iyo adiga iyo Faransa. Okay, kulanku xigan waxaa waaye Netherland iyo England. Waxaad ogaataa adig ahaantaada horta ma is leedahay Jarmal ayaa horta dhishas ku haraya? Cid isdhihisman, laakiin waxaad ogaataa horta Jarmal uu haray, haba hara ma xumee. Hadda waxaa isku soo haray Spain iyo Faransa. Spain aan ognahay groupka wacdara iyo adiga waxyaalo badan kasoo dhigtay, adiga waxyaalo badan soo sameysay, ayaa hadda beri ay isku wada balansan yihiin. Waxaad ogaataa waxaa isha lagu hayaa, saan wada ognahay, markii Jarmalka iyo Spain ay wada dheelaayeen, waxaa adiga afka lagu hayay Jamal Musiala iyo waxaa lagu hayay cunugii yaro oo Barcelona ay leedahay, Yamin. Okay, waxaad ogaataa Jamal Musiala dadka ayaa qaaday, saas ayuu ku haray. Laakiin hadda beri Mbappe iyo waxay ishayo, saan wada ognahay, iyo waa taqaanaa Dembele dhinaca labada garab saas ay maadaama ay kala saaran yihiin mid iyo Griezmann. Adiga shiiqin wuu joogaa, Kante wuu joogaa, haba joogo muxume Kante. Horta aan dhexgalno kulankaas, waxyaala aan ka dhihi karno berrina koley soo u dhaco waan arki doonaa. Laakiin muhiimadeena waxay tahay difaaca iyo qadka dhexe oo Faransa. Waxaad ogaataa qadka dhexe oo Faransa aan wada aragno. Qadka dhexe yaa u joogo? Waxaa u joogo dad inab aan caadi ahayn. Qadkooda dhexe Kante yaa joogo. Waxaad ogaataa kulankii hore waa uu ganaxnayay cunugii oo ay laheeday Juventus ay laheeday, waa uu ganaxnayay, laakiin kulankaa inuu soo laabo doono u baday. Griezmann wuu u joogaa, Kante wuu joogaa, labada cunug oo Barcelona ay lahaydna way ay joogaan. Difaacii aan tagno, difaaca waxaan wada ognahay legendkii Arsenal Saliba iyo waxyaalo badan ayaa jooga. Okay, beri Saliba ma laga yaabaa Spain in micnaha oo gool oo ku difaacdo oo yiraaho shabaqii waa aan haysaha, wax dhib aan iga soo gaarayo male, ma dhihi karaa? Okay, Spain saan wada ognahay Rodri iyo bilaayo dhan ayaa joogto. Saa aan is leeyahay beri waxaa ka maqan Carvajal ayaa ka maqan. Habka maqnaad ma xumee, aday ahaantaad maxaa is leedahay Spain micnaha horta Morata iyo adiga xirtaas iyo Yamal iyo Nico Williams? Waxaad ogaataa dadkaas oo dhan ayaa beri horta qiimeyn badan weyn ayaan saaran doonaa. Kulanka markuu dhamaadna waa aan ka hadli doonaa. Laakiin waxaad ogaataa meeshaas cayaar waxaa ka dhici doonta in baan caadi ahayn. Ani ahaan waxaan is leeyahay ninkii horta gool looga hormaro, haddii Faransa gool ay hesho, Spain Allah aruuriyo. Ilaan markaa saas u dhahay waxay tahay Faransa, difaaca Faransa inaba caadi maaha. Waxaad ogaataa Faransa difaaceedii iyo horta ida banooni in micnaha oo banooni la abuuro, abuuritaanka banooniga way ay ku dhib qabtaa, laakiin muhiimadda waxay ay tahay in micnaha horta adiga aad wax abuurto waxaa ka weyn in horta gool in la dhaliyo, waxaa ka weyn horta in banooni aad soo dhisi karto. Ayaga banooni way soo dhisayaan, difaacoodii maal waxooda dhan banooni way soo habeeyaan, laakiin markii la yimaado meesha ayuu banoonigooda wax dhammaystiro ayaa loo baahaa. Mbappe aan naqiina ma aha, Mbappe aan naqiina ma aha. Markaan ku dhahay maxay tahay Mbappihii aan naqiina oo Paris joogo 2 sano ka hor oo World Cupkii kacsanay, horta meesha uusa joogo Mbappe waxaa joogo oo adiga xanuun la daalaa dhacayo adiga oo hataa maanta meelo qaar waxaan ku arkay maaskaraha wejiga ugu xiran, hataa in micnaha ay ka dhaafi rabaan maaskaraas, micnaha naqaska ayuu ku celinaysa ay sheegayaan, ay isticmaal rabaan bahal sanka la geliyay, waxyaalahaas in ay isticmaal rabaan. Kolley waan arki doonaa si ay noqon doonto. Okay, kulankaas waan arki doonaa. Kulanka xigo xiisaha badan wuxuu yahay maalinta bisha 10aad, bisha toddobaad 10-keed waxaa dhici raba kulan ina baan caadiyahan. Holland aan ognahay adiga dara Turkiya waxyaalaha ay samaysay ina baan caadiyahan. Ingiriiskin oo kasoo baxay rigooro. Waxaad ogaataa meeshaas kulan ina baan caadiyahan ayaa dhacayo. Yaa indhaha lagu hayaa horta? Ingiriiska difaaciisa horta aad iyo aad uma fadhiyo sidii uu u fadhiyo Holland difaaceeda uu u fadhiyo oo kale Ingiriiska uma fadhiyo. Markaan ku dhahay maxay tahay afarta difaac oo Holland gadaal u joogto waa difaac inab aan caadi ahayn. Qadkooda dhaxay adiga xoogaa yar galab galab baa. Ingiriiskuba qadkiisa dhaxe ma usoo fiicna haddii adiga oo dadka qaar aan lagu soo bilaabin, laakiin tababarooda waxaad u malaysaa markii gool laga dhaliyo in micnaha oo dad weerarkii zaid oo ka dhigo, inta ka horeysana banooni oo caadi ka dhigo.
Waxaad ogaataa haddii hal Ingiriiska Holland gool ay ku horumarto, Ingiriiska sidii Turkiga oo kale oo dhaqsiga gool uu keenayo oo kale, ande Turkiga Switzerland oo kale goolka oo macnaha rafaadka uu ka maray aan ognahay, haddii dadkan oo difaacooda uu fiican yahay, haddii gool ay ka helaan, maxaa dhici kara? Waxyaalaha la isweydiiyay ka mid tahay. Kulankaasna adig maalintiis ayaan aan ka hadli doonaa, laakiin kulan inay baan caadi ahayn waay. Waxaad ogaataa waxaa wada dheelaysaa, wada ognahay, Uruguay iyo Brazil. Natiijadana waad ogtihiin. Uruguay iyo Brazil adiga 0-0 ayay ku dhammaatay, rigoor ayaa lagu cunay. Horta Brazil ilmaha horta sanadkan ay soo wateen, ilmaha horta Brazil funaanadeed inay gashtaan u qalmo maysan ahayn. Markaan ku dhahay taas waxaa waaye Brazil ilmaha meesha ay keentay ilmaha oo xul u qalmo ma ahayne, ilmo micnaha horyaale iyo maaragtay meelahaas inay ka dhiilaan loogu talagalo waaye. Markaan ku dhahay waxay tahay aqli micnaha iyo maskaxiyan wax la dhahay ma jiro. Waxaad ogaataa waxaan dhihi karnaa afarta difaac oo Brazil iyo Uruguay iyo Porteria dhiileen. Afarta difaac markaan ku dhahay, Alisson iyo afarta difaac oo gadaal joogtay ayaa ugu fiicnayd Brazil, inta kale eber ay ahayd. Okay, rigoore ayay ku horeen. Adiga meeshaas waxaa kasoo baxda Uruguay. Hadda waxaa isku balansan Uruguay iyo adiga waxaa isku balansan iyo Colombia. Kulankaas kulan waay. Waxaad ogaataa kulankaas ina bacaada maaha, laakiin kulankaas waxaa kasoo horeeyo Argentine iyo wax ayaa iyo Argentine, ha Canada iyo Argentine ayaa dhil rabo. Canada aan wada ognahay ciyaar saaxiibtinimo ay ku kulmeen, Messi oo gool on ku dhalin, laakiin gool uu ku caabiyey. Kulankaasna caadi maaha. Kolle wax ka dhici karo waan arki doonaa, laakiin muhiimadda waxay ay tahay koob Latin horta afarta ayuu marayaa. Koobkan waxaan afar ayuu marayaa. Sanadkan Argentine mis leedahay waa difaaci kartaa. Saan wada ognaa Kanadani horta Kanada xoog badan laguma oga. Ma aqaano haddii masiibo wax la dhahay ay dhici doonto, laakiin dadka dhan waxay aaminsan yihiin in ay ka dhici karto wax walba oo ka dhici kara, waxaan ay yihiin kubadda cagta ay tahay. Okay, kaas aan ka gudubnay, laakiin kulanka xiisaha badan oo lishayo waxay tahay Colombia iyo Luis Diaz oo kacsan iyo aan wada ognahay Nunes. Meeshaasna game waxaa ka dhici rabo ina bancaadiya Nunes oo adiga ay ka go-on tahay sanadkan in uu qaado ay ka go-on tahay. Horta Nuneska aan aragno oo Liverpool joogo iyo Nuneskan joogo oo Uruguay joogo laba ayay kala yihiin. Taas horta Nunes wuxuu rabaa sanadkan inuu ku caawiyo wadankiisa horyaalkaas, koobkaas inay soo qaadaan ayuu rabaa. Sababada ognahay meeshaasna James Rodriguez ayaa kacsan iyo Luis Diaz iyo asxaabtiisa. Sababada ognahay meeshaas game waxaa ka dhici raba in baan caadi ahayn, gamekaas oo adiga lafaha laisku dhigi doono. Kole kulamadaas waxaan ka dhahan waa kuu sheegnay. Adiga waxaan kaa rabaa wixii ra'yigaad ah commenti inaad nala wadaagto geemamkaas afartaas kulan. Adiga qiimey wixii ra'yigaad ah commenti inaad nala wadaagto isku day. Waa Colombia iyo Uruguay, Argentine iyo adiga Canada. Okay, Ingiriiska iyo Holland, Holland iyo Ingiriiska. Okay, aan tagno Faransa iyo Spanish. Wallahi kulamo waaweyn, wadamo waaweyn ayaa isku soo haray. Yaa khaday kara ayaa is leedahay wadanka micnaha koob labadaas koob labada wadan oo la tegayso? Adi ahaantaada commentiga nala wadaag. Ma dhinaca ma Argentina qaadayso, mise Colombia ayaa qaadayso, mise Uruguay ayaa qaadayso, mise Canada ayaa qaadayso? Saadaashu waa xaggaada. Okay, dhinacan kale aan imaano. Ma Faransa qaday doonto, mise England ayaa markiisi uu horeeyey qaday doono, mise Holland ayaa qaday karto? Adigay see kula tahay? Ingiriiska, Isbaanishka iyo Faransa yaa qaday kara ay kula tahay? Okay, waxaad ogaataa horta sanadkan ani ahaanteyda wuxuu qurux badnaan lahay waddan aan weli qaadan in uu qaado. Markaan ku dhahay waxay tahay horta Colombia inay qaado in kale hor ma aqaan, ma hubo, laakiin Canada inay qaado iyo dhinacan ee oo ka qaado Ingiriiska way macaan lahayd, kubad qurux badan ayaa soo bixi lahayd. Okay, walaalaha qaaliga hore nala joogto, waxaad leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteeda.